Dhuxul in lagu noqdo maaha Soomaaliya. Dhuxul haddii lagu noqonayo waa in laga guuro. Horta Cabdiweli beriga waa naga ogolaaday gaaska inaan cashuur la saarin. Kabacdi cashuurtu meesha ka timi ma garanayo. Dowladdii wixii dowladay dhigto dowladda kale waa inay ku shaqaysaa. Marka anugu cashuur inay la qaadayo inaan hal deer la qaadin ma garanayo, laakiin waqtigii hore waa la joojiyey cashuurta gaas. Laakiin meesha quriyo laga soo saari jiray waxay ahayd meesha la yidhaha Hargeysa. Sharikad dowladdu taageertay oo dhallinyaro oo isu tegay oo iyagu sharikad samaystay bay ahaayeen. Inay weli soo saaraan waa u malaynaya. Marka waxaa loo baahan yahay wixii lafdhabarka nolosha ah, sida gaaska wax lagu shito, waa in dowladdu lacag gelisaa. Maaha inay ka qaado cashuur, waa inay lacag gelisaa in dadku gaas helaan. Haddii kale dhuxushi baa lagu noqonayaa, dhirtii baxday la jaraya. Marka dowladda ayaa muhiimadeedu saa tahay. Idinkana muhiimkiinu wuxuu yahay aad xaq u leedihiin kuwa Garowe idin jooga inaad wacyigelin gelisaan oo idin dhegaystaan. Ganacsatada horta, ganacsato lacag unbuu arkaa, siduu u badan yahay lacag unbuu arkaa, suu lacag u samayn karo u samaynaya. Laakiin iyagu naftooda waxaanay garan baayic mushtarkaad haddaad qaaliyeysid alaabtii waa isdhimaya, waayo dadku waa ka tegaya, wax kaley doonanayaan inay ku karsadaan. Iyaga dani iguma jirto in dhuxul lagu noqdo gaaskii laga gadan waayo, dani iguma jirto. Iyagu inay taa dhiirigeliyaan lama rabo. Waxaa la rabaa macaashku inuu yar yahay si wax badan lagaaga iibsado. Haddii reerku laba qaniinadood goyn karayaan bishii oo iibsan karayaan, way ka fiican tahay, waa kaaga baacimushtar fiican tahay inay halkaa iibsadaan ama aanay waxba kaa iibsan. Xagga baacimushtarka caqli ma aha inaad qaaliyeysid wixii aad ku noolayd. Hadda Soomaalida waxaa lagu gaari kari waayey businesska Isli oo kale, waxa weeye waxa ay saaraan baa aada u yar. Waxay rabaan wax yar bay saarayaan, kamiyad badan baa laga iibsanaya. Xataa hadday markaa ku khasaaraan, hadhow bay lacag helayaan, marka dambe khasaarayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay quantity baad helaysaa aada iibisid haddaad macaashka yaraysid. Laakiin maanta taajir hadday tahay xaaladaadu, gaas kama taajiraysida, wax kale doono. Xagga deegaanka gaaskan waxaanu u xayeysinayna waxay xagga deegaanka inaan dhuxusha laga guuro. Haddana waaba laga guuray sida loo badan yahay, laakiin waxaa Kenya iyo Etoobiya iyo shooladay soo saaraan. Dowladdaa lacag gelisa in shooladaha la sameeyo, dunteedii bay soo saaraan, dadkii bay ku tababaraan. Marka dadkan shacbigan dowladdu waa inay fahamtaa deegaanka dhirtan iyo daaqa inay mas-uul ka tahay. Dadku waa gaajoonayaan, caydhni iyo abaar baa imanaysaa haddii dhuxul lagu noqdo, waayo dhirtaa qoyan baa la shidaya. Haddii dhirtaa qoyan la shidana daaq la heli maayo. Reer miyigu waa soo qaxaya, abaar isagoo abuu imanaya magaalada. Taasina cidnidan uguma jirto. Dowladdana waa mas-uuliyadeeda ugu weyn. Waxaa laga rabaa dowladda Puntland, Somaliland ba waa taa samaysay gaaska samaysay, ama Somaliland ha ka soo gadato, online ha la samaysato sharikadda. Dadku ma kala xirxirna oo bacmushtarku waa isu furan yahay, oo tashiilaad ha u samayso sharikadda. Haddii kale iyagu sharikada ha keenaan ama dabadda ha ka keenaan, waa inay caawiyaan baacmushtarka si uunu u qaaliyeen gaaska. Dowladda ayaa mas-uulka ah. Dowladdu waa inay garato mas-uuliyaddeeda. Sanaag oo waxay u noqon kartaa tilmaam u noqon kartaa. Hadda 3 sano baa roob la-aan la ahaa Soomaaliya meelaha ugu badan, maca Kismaayo oo ugu barwaaqo badnayd waa ugu liidataa sanadka sanadahan. Marka Sanaag maxay ku baxsatay? Waxaa jooga geelii baa jooga ka yimi Mudug baa jooga hadeer oo daaqaya Sanaag daaqaya. Sababtu waxa weeye Sanaag waxay ku baxsatay dooxooyinkii laga shaqeeyey iyo dhuxushii la joojiyey ayaa waxay keentay roobku markuu da'o in kayn dhulkii noqdo, daaqii bato, xoolo iyo daaqii kala bataan oo daaqii bato. Daaqii hadduu batay waa taa lala wadaagayaa. Maanta waa in daris laga qaataayoo la geliyaa juhdi weyn la geliyaa daaqa sidii loo soo celin lahaa, loo ilaalin lahaa, in dooxooyinka la ilaashado oo biyaa loo qabto oo lagu soo leexiyo oo maaragtay la ilaashado. Waa in la sameeya. Bulshadu waa inay sharci u samaysataa, dowladduna waa inay dadka dhiirigelin u samaysaa xag dhaqaale iyo xag cilmiba. Dhuxul in lagu noqdo maaha Soomaaliya. Dhuxul haddii lagu noqonayo waa in laga guuro, waayo dadku ciidda ma cunaya, abeesa maaha.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.